Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay marka koowaad ismarkaana channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumnaan kun igu xiran. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cabsi xooggan oo islamarkaana soo food saartay dadka Soomaaliyeed kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed ay kulan shir ah ku yeelan doonaan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa dhacdo argagax badan oo ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Barnaamijka waxaa marti ku ah ilana qaada dhigi doona dhanka falanqeynta Maslax Abuukar Xaaji oo ah wariye Soomaaliyeed islamarkaana madax banaan. Maslax, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Sida aad sheegtayba, waxaan ku horumaraynaa dhacdo mucjiso ah oo ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Dhacdadan ayaa la sheegay qabaalaha Jimca Jimbac lagu magacaabo oo ka tirsan magaala madaxda gobolka Afdheer ee Hargeele in ay dhacdada ka dhacday, waxaana lagu waabariistay saakay. Dadkuna waxay qireen in mucjiso ay tahay oo ilaa iminka lagu wareersan yahay waxa ay tahay. Oday ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool qabaalahaas ayaa saakay subaxdii xoolihiisa usoo arooriyey ceel ay bulshadaas ka cabto, balse waxaa ku dhacday arrin mucjiso ah. Odayga waxa uu watay ari gaaraya ugu yaraan 50 neef. Markii xoolihii ay cabeen biyihii, odaygii watay iyo xoolihiiba hal mar ayay wada dhaceen oo way suuxeen. Kadib bulshadii qabaalahaas ayaa xogtii heshay oo kusoo degdegtay si ay ugu gurmadaan. Iyagiina waxaa la sheegay sideed qofood oo deegaanka ah oo halkaas timid si ay xoolahan iyo ninka odayga u badbaadiyaan, iyaguna meesha ayay ku wada sooxeen oo xaaladooda waa garaab. Qof kasta oo meeshaas tegay oo biyaha dushooda u dhawaaday, waxaa la sheegay in nolol iyo geeri uu u dhexeeyo. Dadkaas gargaar in loo fidiyo ayay dalbadeen dadkii kale ee meesha ku sugnaa, laakiin nasiib daro meesha ma laha adeeg caafimaad oo sida u weyn, hal MCH ayaa ku yaala. Marka dowlad deegaanka madaxdooda waa lala hadlay oo waxaa laga dalbaday inay halkan gargaar usoo diraan. Marka waqti ayay qaadan kartaa in halkaasi la tago. Waxaa marka arrinta la yaab kale ay tahay xoolihii odayga uu watay 50-ka neef ahaa, 40 neef oo ka mid ah halkaas ayay ku dhammaadeen, halka odaygii iyo sideedii qof ee kalena nolol iyo geeri ay u dhexeeyaan oo xaaladooda ay halis tahay. Sawiro halkaas laga soo qaaday waxay muujinayaan in xaaladda aad ay u culus tahay, islamarkaana la rumaysan yahay in khatarta halkaasi ka jirta ay aada u korortay. Dadku ilaa iminka waxay isweydiinayaan, ma biyaha ceelka ayaa kiimika leh? Waxay isweydiinayaan, ma duul alle ayaa ku jira ceelkan? Waa la fahmi la-yahay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, xitaa haddii odayga la dhihi lahaa biyaha wuu cabay oo xoolihii la dhihi lahaa biyahay cabeen, dadkii kale gadaal ka yimid iyaguna maxaa saameyn ku yeeshay? Marka arrintan waa dhacdo mucjiso ah oo ay halkaas ka dhacday, runtii aadna loo hadalhayo.
Marka ma dhihi karaa ceelka dadku waa la sumeeyey oo islamarkaana maadaama ceelku af ka qalaalnaa, maxaa koosgaran karaa in xitaa ninka uusan biyaha cabin haddana uu dhibaato ka soo korto halka ayada ah?
Dabcan kiimika inay meeshaas saameyn ku leedahay ayaa muuqata. Marka la fiiriyo dhulka dowlad deegaanka waxaa laga helay shidaal. Shidaalkana mararka qaar saameyn wuxuu ku yeeshaa ceelasha, sida dadka aqoon-yahanada ay sheegaan. Shidaalka marka la helo, Axmedow, shidaalka sidiisa laguma soo saaro. Marka lasoo saaro warshado kalea la marsiiyaa, waa la filtareeyaa, kiimikooyin halisa oo ku jira laga saaraa. Marka xitaa meesha shidaal laga helo aad bay u kululaataa sidaad aragtay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin shidaalkii dowlad deegaanka laga helay qaybo kamid ama halkan saameyn ku yeeshay. Dadka qaar waxay leeyihiin ama habeenkii kiimika lagu shubay ceelkan oo dad ay ka dambeeyeen. Ilaa hadda xogta lama hayo. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka meesha way tageen, laakiin baaritaan ayaa socda weli.
Ceelka ma yahay mid hore loo isticmaali jiray mise?
Ceelku waa ceelka keliya dadka deegaanka ay leeyihiin.
Laakiin mucjisada isaga baa la kulmay asaga.
Mucjisada isaga unbaa la kulmay. Hadda ka horna laguma arkin. Waa markii ugu horreysay ceelkan mucjiso noocan oo kalea lagu arko. Marka dadku waxay leeyihiin waa mucjiso rabbaani, annaga ma garan karno. Kolley dowladda marka ay baartana ee xog baa laga keeni doonaa oo qaabka ay wax u jiraan waa la ogaan doonaa.
Maslax, waad mahadsan tahay. Waxaan u gudagelaynaa kulankii islamarkaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhicida magaalada Roma. Kulankaasi dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Horta Soomaalidii aad bay u murugeysan yihiin, Axmedow. Waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan maalmahana soo aadan inuu Talyaaniga aadi doono madaxweynaha. Dowladda Talyaaniga iyada ayaa gumaysatay koonfurta Soomaaliya.
Haddana Talyaaniga wuxuu ka mid yahay dalalka hagardaameeyey Soomaaliya iyo horsocodkeeda. Tusaale ahaan, Ingiriiska wuxuu gumaystay dhinaca Somaliland, Ingiriiska wuxuu gumaystay Kenya, wuxuu gumaystay Uganda iyo wadamada lamidka. Kenya iyo Uganda maanta khatar kasta oo ay ku socdaan, Ingiriiska ma ogola, wuu ka hortagaa, wuxuu siiyaa taageero military, taageero dhaqaal uu siiyaa, waxbarashadooda wax ka qabtaa. Laakiin Talyaaniga wadooyinkii Soomaaliya uu u dhisay waagii barisamaadkii muddo kooban ay ku burbureen. Wadooyinkii China ay dhiseenna waad arkaysaa, ilaa maanta waa la isticmaalaya, ilaa ay gobolada waqooyi markaad tagto. Marka Talyaani horta waa cadow Soomaali ay leedahay, haddana saaxiibada Soomaaliya uu ka mid yahay. Wadamadii caalamka oo dhan Abiy Axmed way kasoo diidan, waxay dhaheen annaga Soomaaliya kuma tusi karno, kulama fariisin karno, sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegaynaa in waddo kale aad raadsato. Marka Talyaaniga ayaa arrinta aqbalay. Rome ka dhici doonaa shirkan. Ha dhacay shirka maxaa looga hadli doonaa? Shirkan waxaa looga hadli doonaa Abiy Axmed oo leh aniga cadaadiska diblomaasiyadeed Soomaaliya ha iga yarayso, waxaan ku dhawaaqi doonaa in aan ka laabtay heshiiska aan la galay Muuse Biixi Cabdi, culeyse ay haysta gudaha dalkeygii, Addis Ababa la qabsan rabaa, dee Soomaaliya aan hadda uma bawac dhigi karo, asaaba tiisa haysataaba. Waa tii ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa shalay uu iscasilay, waa tii kacdoonada ay sii xoogeysteen, waa tii gobolka Amxaarada oo hadda gacantiisa uu kasii baxayo, horeyna Tigreega gobolkooda gacanta uga baxayba. Marka Abiy Axmed wuxuu doonayaa in cadaadiska diblomaasiyadeed laga yareeyo oo Soomaaliya caadi lagu soo celiyo arrinteeda, arrintana xiisada la qaboojiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin miday noqonaysa: in arrintaas uu ku qanco iyo inuu yidhaahdo war aniga dalkayga inta aad haweysanaysid markaa haraayo, waa in aan xaqayga dhacsadaa. Shacabka Soomaaliyeed marka, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalo qaadan karo, maadaama Talyaaniga cadow uu yahay, uu dhaqaalo soo siin karo, arrintana ka gaabsan karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu soo laabto oo arrintan uu ka gaabsado, oo isagoo masaajid uga hadlaya la waayo, oo isagoo uga hadlaya wadooyinka la waayo, dee shakiya imaanaya marka. Laakiin inta hadda Xasan Sheekh Maxamuud laga arko kiiskan inuu daacad ka yahay waa la arkaya. Inkastoo dadka siyaasadiis kasoo horjeeda ay leeyihiin Xasan dhib uusan geysan dalkan ma laha, bad iyo cir iyo dhul isagaa gaday. Haddana taageerayaasha dowladda waxay leeyihiin Farmaajo dhib uu dalkan geysanin ma laha, heshiiskii Baxardaar uu ku saxeexay ayaa saameyntiisa hadda socota. Marka haddana dhinaca kale markaan fiirin, Axmedow, Muuse Biixi Cabdi ma aqaano reer waqooyinimo maa loola dagaalamaya, ma garan karo. Muuse Biixi Cabdi wuu saxeexay heshiiska, waa sax. Waxaa la yidhi ninka waranka kugu dhufto iyo ninka kugu ligligo way kala daran yihiin. Madaxda maamul goboleedyada hal madaxweyne oo ka hadlay ma jirto, marka laga reebo maalinkii caleemasaarka Siciid Deni oo qof walba uu ku daartay. Hal madaxweyne oo magaaladiis u ogolaaday in banaanbax uu ka dhaco ma jirto. Waxaaba la leeyahay way la kulmeen sirdoonka oo arrimay ka wada hadleen oo Etoobiya. Marka Muuse Biixi sababta lagu haysto dadku way la yaaban yihiin, dadka caqligooda uu shaqeynayo oo qabyaalada ka maran tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kulankan kolley isagoo guul u wada Soomaaliya u tegi doonaa, isagoo guul darro u wada muu kasoo tegi doonaa, mise isagoo guushii Soomaaliya ilaalinaya, waa su-aal kaloo taagan. Muuse Biixi Cabdi kolley isagana irdihii ayaa kasoo xirmay. Kama hayo dhinaca Etoobiya ku dhawaaqitaankii madax banaanidooda. Itoobiyana kumaba dhawaaqi kartaba sharciyan.
Aad bay u adkahay.
Ha, waa tii xataa Etoobiya ay tegi weysay shirki IGAD Kambaala ka dhacay. Marka Muuse Biixin tala ayaa farihiisa ka baxday. Waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay inay kala badasheen, haddii lagu dhawaaqo madax banaanidoodana ay ciidamada Itoobiyaanka badda soo galayaan, laakiin ma ku dhawaaqi karto Etoobiya, inkastoo loo sheegay in warqadii la diyaariyey oo ku dhawaaqista ay dhiman tahay. Waxaa jiray shalay waxaa hadlay, inkastoo muuqaalkiisa marka dambe laga saaray hawada, safiirkii Soomaaliya u joogay Ethiopia oo isagoo iskiis u baxay dhowaan, wuxuu sheegay in heshiiska uu saxnaa. Markii dambe Twitterka ayaa lasoo dhigay, barta X-ka, waana laga saaray hawada, oo arrintaas inay colaad sii horinaysa ayaa loo arkay.
Wuxuu ahaa hadal aada u qaldan.
Hadal aada u qaldan oo diblomaasiyadu ahaa. Etoobiya jahwareeray ku jirtaa. Etoobiya arrinta Soomaaliya iyadaa isku furtay xilligan mooye. Abiy Axmed wuxuu ka raadinaya nafis siyaasadeed inuu ka xiro, because gudihii dalkii ayaa gubanaya, warbaahintana si rasmi ugama soo hadli karto oo warbaahin xor ah kama jirto. Xitaa ninkii boosti kasoo qora waa la xiraya ama waa la dilaya. Marka maadaama oo arrintaas ay ku furan tahay, waa arkaysa Ridwan ninka ah oo iska hadlaya oo wuxuu sheegaya wax kale aan la garanayn.
Taliya Abiy Axmed.
La taliyaha Abiy Axmed oo aan arkaynin ninka hadda iscasilay, wasiirka arrimaha dibadda ee laga celiyey Hargeysa isagoo kasoo degi raba, oo damage ay ku noqoto siyaasadiisa ay dhaawacday, oo aa arkaysa in Soomaaliya isbahaysi ay samaysatay oo hubkii iyo wixii loo soo fasixi rabo Masar iyo Eritrea. Abiy Axmed maanta dagaal ma geli karo.
Ciidamadiisa Etoobiya way joogaan Soomaaliya, waa sax. Kismaayo qaybo ka mid a way ka baxeen oo waqtigoodii u dhammaaday, laakiin Doolow ilaa iyo Baardheer ilaa iyo Beled Xaawo way joogaan ciidamadan oo awoodda ay ku leeyihiin, calankooda inay ka taageena la sheegaya. Laakiin waa ismuujin uun maahine, askari dadkiisii la laynayo ee dal islaameed ma joogi karo. Wax kasta oo dhaca, hooyadii aabihiina la dilayo oo la kufsanayo oo la jarjarayo, Soomaaliya kama sii dagaalami karo. Etoobiya dabcan marka xaqiiqda laga hadlo diblomaasiyadda, Etoobiya waa dal deris aynu nahay. Madaxweynaha siduu sheegana, Ilaahay ayaa noo dooray, anaga ma dooran. Deriskaagana adi ma dooran karti, Ilaahay ayaa kuu dooraya. Etoobiya waxay tahay Soomaalida inay uga mahad celiyaan wax walba hore u dhex maray, inay usoo direen wiilal iyo gabdho dhiigooda ku daatay. Ciidamada ugu badan ee ATMIS ka tirsan iyo kuwa aan ATMIS ahayn ee ku dhintay Soomaaliya waa Ethiopian. Taas waa sax, ilaa maxkamadihii inta ka horeysa markaad fiiriso. Ha ahaatee taariikhihii horay u dugnaa ayaa mar walbana usoo baxay. Marka ninkan hadda Abiy Axmed ah siyaasadda uu ku cusub yahay. Durbadii wuxuu helay Nobel Peace Prize uu helay, hadda waa laga xayuubin rabaaba Soomaaliya darteed. Waa nin qariska tuur ah. Marka waxaana marka taas ay keenaysaa inuu fashilkiisa mar walba sii kordho. Arrimaha dibadda ku fashilmay oo tii ra-iisul wasaaraha uu iscasilay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Wuxuu ku fashilmay arrimaha guduhu ku fashilmay.
Xitaa waxaa jirtay warqadda u diray Qaramada Midoobay, islamarkaana uu leeyahay faragelinta annagii Soomaaliya
naga dhexbaxa.
Xasuuskaate.
Ma arkaysaa hadda Suudaanaan ogeyn inay suspension iska saartay, iska joojisay xubinnimadii IGAD. Etoobiya kasoo dhowdahay. Etoobiya Suudaan dagaalaaba ka socdaba, waa dal dagaal uu ka socdo oo waqti u baahan in la xaliyo sida Soomaaliya oo kale. Marnaba ka bixi doona, Ilaaha ka saaro. Laakiin Etoobiya waa dal dhisan oo hadda qayb ka gubanaya. Marka waxay ku dhowdahay inay ka baxaan IGAD. Hadda hal shir ay baaqdeen oo IGAD ah oo iyaga laga rabay oo dacwad loo qabay. Haddii laba shir kale ay baaqdaan, tallaabo in laga qaada macquula. Marka Abiy Axmed jahwareer uu ku jiraa. Kulankan madaxweynaha uu la yeelanayana waxay tahay bal shacabkaaga deji, anigana heshiiskaas waan ka laabtay, warqadna inuu u saxiixo oo dhaho Xasan Sheekho mar le idhaaf bis, xataa waxa kuguma darsanaya meelaa fadhiisa, xataa kursi kugu xigo ma soo fadhiisanay. Maxaa yeele Soomaaliya diblomaasiyadda aad bay ugu guuleysatay hadda, inkastoo wasiir arrimo dibadeed uusan jirin, wasiir amni aysan lahayn Soomaaliya, oo wasiirka arrimaha dibaddana uu isku casilay arrimaha doorashada Puntland, wasiirkii amnigana laga dhigay safiirka Qatar. Doldoleel ayaa jira, laakiin saasay tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo labada golo ee baarlamaanka waxay sameeyeen arrin cajiib ah oo soomaalinimada muujinaysa, aadna loogu farxay. Inkastoo weli dadka doldoleel ay qabaan oo ah Ethiopian Airline way shaqaysaa, safiirkii si rasmi ah warqad looguma qorin, isaga iska baxay, culeysyadaas oo dhan way jiraan.
Thank you, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maslax Xaaji Abuukar oo islamarkaana barnaamijka qaybka. Saaxiibayaal, inigana waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad inoo taabatan inoo xirantihiin. Tan iyo kulan dambe, say nabadgelyo.